Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo idilkiin hawada intayga arkaysa, intay maqlaysaba, waxaan leeyahay sanad guuro wacan iyo 26-ka Juun oo ah maalin qaali ah ayaan idinku hambalyaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay insha Allah kuwa dambo badanna hayna gaadhsiiyo, basbas iyo barwaaqna haynagu gaadhsiiyo. Waa Maxamed Xasan Cali Weji, way wada garanaysaa maalintiina badani, iyo aniga oo 26-ka Juun ahaa raggii ka dabaaldegayey ee boodboodaya dhallinyarada. Waan xusuustaa 1960 Juun, 26-kii Juun ahayd 1960-kii. Da'dayda haddaan idiin sheego waa sirahay noo haya hadda, waxay ahayd 14 jir baa lahaa. Maasha Allah, Ilaahayna joojiyey, 14 jir baa lahaa, laakiin dee la xooga 20 jir ayaan ahaa. Maalintaa waxaan joogay magaalada Hargeysa, ayaan dabaaldega kaga qayb galay oo jooga. Horta habeenkaasoo quraba ma ahayne, 59-kii iyo 58-kiiba dadku wax umadaysnaa. Tan iyo maalintii Ingiriisku uu saxeexay inuu ina siinayo gobonnimadeenna ee 26-ka Juun 1960-ka lagu aasteeyey, dadku wuxuu ahaa qof walbaba Ilaahu maalintaa gaadsii, Ilaahu i gaadhsii. Meelo badan hore waan ka sheegay, waxay gaadhay qiimaha loo qabay in dadku kuba dhaarto marka wax la weydiiyey arrintaa uu doonaya xaqiijiyo, waa tan 26-ka Juun gaadhi waaya, dhaar bay noqotayba. Marka habeenkaa iyo maalintaa dadku xumadda kalgacal iyo farxadda ka muuqatay Ilaahay unbaa maanta garan kara halka ay taagnayd. Waxayd maalin qaaliya. Anigu waxaan ka imi magaalada Burcaan ka imi, 3-dii galabnaan Hargeysa soo galay. Anoon qadiimin baan big eliyo waxaan tegey halkii calanka Ingiriiska lagu rogayey oo markaa ka soo horjeeday jeelkan weyn, masaajidkan Ibraahim Dheera dhistay ayay ahayd oo garoonka Xeegada loodhan jiray. Halkaasaa lagu rogayey calanka Ingiriiska. 6-dii baa la rogay calanka galabnimo. Barasaabka Ingiriiskuna khudbad ka akhriyey, baamboy Ingiriisa ka tumayso cadar laga keenay miisiga. Marka markii halka calanka lagu rogay big band oo beerta Xorriyaddan isku shubnay. Haddana beerta Xorriyadda waxaan ku jirnay ilaa 12-kii habeennimo iyo merid oo calanka laga taagay. Intaa waxaa socday heeso, gabayo, buraanburo qaar taariikhda galeen oo ay ka mid ahaa gabayga Jimc Caddaa maqashaane ahaa "Ka nasiib ka nasaar". Gabayo badan baa la tirinayay iyo heesee. Halkaasaanu joognay, dadku waxay wada sugayeen calankaa in la taago. Calanka waxaa taagayey oo fadhiyey oo salaanta qaadanayey oo xilkana isku wareejinayey barasaabka Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah yarxamiya, oo ra'iisul wasaaraha. Calankana waxaa taagay Somali Scout, nin ciidamadii Soomaalida ka mid ahaa oo askartii ahaa Ingiriiska u shaqaynaysaa taagay. Ciiddaasay ka badnaayeen, laakiin daad baad maqasho gabayga hana qaaday ee habeenkaa waxaa "Ka nasiib ka nasaar" waxaaba wada qaatay. Waxaa ka mid ahaa dee heesta liihoyn kadaba ee uu lahaa Jabiye. Waxaa ka mid ahayd heesta waa liihoyn waa dharaartii. Heesa badan baa ciidanka. Waxaa ka mid ahayd Maandeeq aan maalin lahasheena Maandeeq ah. Horta subaxii inaan kugu daray waxaanu ku tagnay dabaaldega oo ciidamada marayay waa garoonka loodhan jiray Boolooga oo halkan istaadimka ku yaallo iyo ilaa isbitaalka Adnaa, dhulkaasoo bannaan baa loodhan jiray garoonka Boolooga. Halkaasaa ciidamadu marayeen. Waxaa marayay Somali Scout oo militariga ahaa, waxaa marayay Field Force-ka oo qolada ahayd Daraawiishta loo bixiyaa, waxaa marayay ciidamada ilaalada oo aynu samaysan doonno ahaa dadka ilaaliya madaxda, waxaa marayay ciidamada asluubta, waxaa marayay ciidamada bilayska. Waxaasoo ciidanaa marayay oo qaarkood farda saaran yihiin. Hadda muxuu field force oo kale oo Daraawiishta loo bixiyay farday saaraayeen. Ma malayn kartaa markaa inuu laba taangi lahayn? Laba taangi baa Ingiriiska inooga tegey oo iyana dee markaa waa waddanka qole Afrikaba kala baan taangi baynu ahay. Marka halkaana salaantaanu ku qaadanay subaxii. Waxaa ku jirtay dadka jibaliyaashan Soomaaliyeed. Dadkii waxaa ku jirtay jibaliyaashan Soomaaliyeed oo aynu doonay markaa in isu keeno shanta Soomaaliyeed. Innagu waxaan noqonnay meeshii u horreysay ee Soomaaliya degan tahay ee dal xornimadiisa qaatay oo number one baynu nahay. Taariikhdaa innagaa helay.